Shirguddoonka oo ugu horeeyo wasiir ganacsiga Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, maareeyaha xafiiska qurba joogta, dhammaan qurba joogta maanta madasha iskugu timid, dhammaan waa idin salaamaya marka hore. Salaan kadib, haddaan nahay qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka ee ka timid shanta qaaradood ee dunida, hadday noqoto soo dhoweyn, kolley waxaan u malaynayaa 7dii sano u dambeysay, hadday noqoto soo dhoweyn iyo hadday noqoto tixgelin iyo hadday noqoto mataqaanaa muxuu ahaa sharfid, Ilaahay awooddiisa ka sokow, dowladdeennu intii awooddeeda ahayd si fiican bay inoo sharaftay, inoo soo dhoweysay. Wax maanta mataqaanaa maanta shirkan soo dhaweyntiisa lagu koobi karana ma aha. Marka waxaan leenahay Ilaahay hadda ay dowladdeenna oo ugu horeeyo madaxweynaha Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan xubnaha xisbiga. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan mahad gaar usoo jeedinayaa shacabka gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabridahar, oo runtii aan ku aragnay wadaniyad iyo mataqaanaa muxuuha soo dhaweyn qaali ah oo aan runtii marnaba aniga maskaxdeyda iyo qalbigayga marnaba aan ku iloobi doonin. Sababtaa waxa weeye, waxay u taagnaayeen dhalinyartaa yaryar iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo mas-uuliyiintu markaas siday noo qancin lahaayeen haddaan nahay qurba joogta iyo haddaan nahay martishartii kaleba. Iyagana waxaan leeyahay aad baan idinku mahadinaynaa sida wadaniyadda iyo dadnimada ay ku jirto ee runtii aad mataqaanaa muxuu shirkaa u qurxiseen, aad baan idinku mahadinaya. Intaa ka bacdi, horta maanta anuu waddankan ka yimid ee North America, doorasha ka dhacaysa, doorashada ka dhacaysa, haddii maanta sidii maanta loo tartansiiyey xubnaheenna xusbiga loo tartansiin lahaa, waxaan umalayaa labadooda midna maanta madasha mu yimaadeen. Sababta waxa weeye, meel bannaan oo barxad ah ayaa la isla tegey, lagu wada hadlay, muxuu ahaa nin kasta lagu qiimeeyey waxqabadkiisi, shaqadiisii. Waxaad ka garataa doorashadii ugu horreysay ka dhacday madasha ay ahayd in la doorto shirguddoonka, cidna lama doonay, waxaa la doortay gabadh inay shirguddoonka noqoto. Taana waxaad u arkaysaa mataqaanaa in muxuu ahaa biseylka siyaasadeed iyo biseylka mataqaanaa dowladnimeed ee ka jira deegaankeennu inuu ku wajahan yahay yaa wax qaban kara. Marka waxqabadkii meesha yaallay waan aragnay, sidii la isu qiimanaya waan aragnay. Dee waxaan maanta mataqaanaa meel soo dhigi karno ma aha. Waxaana mahadda ay guusha iska leh runtii waxa weeye waa cadcadaanta iyo wadaniyadda ka muuqata mas-uuliyiinteena sare oo runtii u taagan mar kasta inay waddankeena horumariyaan. Haddaan xagga horumarka wax ka sheego, dee waxyaalihii meesha laynoo soo bandhigay ama aan ka aragnay muxuu ahaa TV-ga, wax la soo koobi kara ma aha. Marka innaga qurba jooga maxay nala gudboon? Marka waan aragnay dowladnimadeenu siday u socoto, waan aragnay sida mataqaanaa muxuu nidaamku u taagan yahay. Innaga waxay nala gudboon inayn mataqaanaa muxuu sii labalaabno hawsheenna wadannimo aynu ku hayno, aynu ambasadoorka u nahay ee ku joogno qurbaha, inaan sii labalaabno oo runtii mataqaanaa garab istaagno dowladdeenna iyo maamulkeenna. Waxaana mataqaanaa maanta inoogu haray oo mataqaanaa oo muxuu ahaa ayn isku mataqaanaa gacmo isku qabsanaynaa inaynu ka tirtirno siaynu uga tirtirnay deegaanada aan joogno, Onaag iyo Gimbot Sabad, inayn mataqaanaa geedkay fuulaan iyo gurigay galaan uga dabagalno ayaan insha Allah rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Nacaska fadhiya Jigjiga ee maanta mataqaana ku hantaaqayaana horumar sameeyey, xaguu keenay lacagta? Waa beenaale. Annagaa horumarka keennay, annagaa horumarka keennay, annaga nabadgelyada keennay, isagu muu keenay. Runta maga hadlo, yeeli maayo Cabdi Maxamed Cumarow, yeeli maayo adiga dhibkaaguba inaad igu maamusho Jigjiga ilaa deegaankayga oo dhan aan degan igu maamuli mayso. Runtii maga hadlo.
11 points have been.